Ninkii xaaskiisa dilo tiirka ha la geeyo, ilmahan waa la korinaya.
Ama gabadha ninkeeda disho.
Gabadha ninkeeda disho waa la mid, ilmahan waa la korinaa, ayadana bulshada hala dhaafiyo. Qofkii qof disho in la dilo Soomaalida waa u hoggaansami la'da. Amarkii Ilaahay in la fuliyo waa loo hoggaansami la'ya. Kullamaa qof qof dilo oo magaaladan Ilaahay laafiyoonayane dilku waa soconaya. Walwal aada u weyn, subxaan Allah. Ma'wigii meesha oo sakanka Ilaahay dhahay waxaa waa nasiinaha loo tago haddii dil ka imaanayo ka waran, oo maxaa la yidhaahdaa nafti laysku dhaafinayo. Runtii wax aada u walwal badan waaye, arrin khatarteeda wadato waaye. Haddaan hay-adaha ku shaqada lane aysan ka qaban gacan adag, hay'adihii ammaanka iyo kuwa cadaaladaba, arrintaanu way sii soconee, dadkana way sii dhibaateyne. Laakiin haddii la helo iyo qoysaska amba qabaaisha Soomaaliyeed mushkila ka jirto, qofkii qof disho in la dilo Soomaalida waa u hoggaansami la'da. Amarkii Ilaahay in la fuliyo waa loo hoggaansami la'ya. Kullamaa qof qof dilo oo magaaladan Ilaahay laafiyoonayane dilku waa soconaya. Waxaa la rabaa marka ninkii xaaskiisa dilo tiirka ha la geeyo, ilmahan waa la korinaya.
Ama gabadha ninkeeda disho.
Gabadha ninkeeda disho waa la mid, ilmahan waa la korinaa, ayadana bulshada hala dhaafiyo. Ani waxaan is leeyahay ilaa cadaalad laga helo. Weliba waxyaaba waxaa jiro markii fitan jirto oo saan camal ah, weliyu damiga ayaa dhiigga cafiya keliya xataa maaha. Fidno markii lagu joojinayo waxaa bacdulfuqahaa qabaan dowladdaa go'aan ka gaaraysa, xataa maahan in la aqbalo. Hadduu yidhaha waa cafiyo, waxaa leeyahay adiga haddaa rabto waa cafisa, laakiin fidnadoo bulshada ku wado ayaa ha si loo.
Sad si u noqoto, si loo oodo yani ama loo garto.
Marka waxaa is leeyahay xeer ilaalinta laftirkeeda iyo dadka dacwo ogayaasha ah, dacwada shaksi markay tahay in inta laga gudbiyo dacwo qaran inay noqoto. Qofka qof dilo dilaa oo bulshada qarankan fasahaadinayo waay.
Aad u mahadsan.
Ha.
Ka dhakhtar ahaan, dareenka bulshada ay qabaan arrimahan qoyska isleynaya, qoysaska dhexdooda ma la qabtaan ma?
Runtii aad ay noo dhibaya, macnaa dhibaato xooggan oo la dareemi karo waaye oo dhammaanteenna wada saameysay. Wax dhacaya runtii wax maaragtay aad u xanuun badan oo dhibaato xooggan ah waaye oo familadii dhexdooda ka sameeyey maaragtay waswaas iyo dhibaatooyin maaragtay geliyey. Xaqiiqatan dabcan waana wax maaragtay mujtamaca in uu wax caynkaas oo kaleeta dhacdooyinka noocaasa ay sii faafaan ama sii bataan, kala shaki iyo maaragtay qaabdarro badan ka dhex abuuraya mujtamaca dhexdiisa. In ay badatana dabcan waxyaabihii maaragtay isheeg aan tilmaamnay qaar badan oo ka mid ah ayaa saameyn ku leh. Qaarkoodna waxaa dhici karta inay duruufo kaleeta iyo waxyaabo kaleeta ku dhacay si kale ku dhacay ay yihiin. Runtii marka waa wax aad aan u dareemeyno xanuunkooda iyo dhibkooda leh macnaha.
Sidee lagu yareyn karaa isleedahay adaa kuwatee?
Runtii aan waxaa is leeyahay dhacdooyinka wixii sababay in inta la daraaseeyo oo hadda aan qaar badan oo ka mid hadda mawduuca maanta ka hadlayna ah oo maandooriyaha uu ka mid yahay in xakameyntiisa laga shaqeeyo. Oo midda koowaad oo ah in dadka horta laga wacyigeliyo, marka labaadna dadka isticmaalkooda si loo yareeyo, dadka isticmaaloo kaleeto oo hadda dhibka yani daawooyinka isticmaala in si maaragtay waxaan u haynaa istaraatiijiyado ay uga maarmi karaan. Macnaha waxaa masalan dhici karta qofka inuu aaminsan yahay daawadan waa baratay, jirkaaga waa la qabsaday, ma ka maarantid, laakiin inuu ka maarmi karo inay jirto inuu ogaado waa macnaha. Oo inta farsamooyin annaga aan ugu talagalnay oo ah macnaha qofka inuu daawada si oo maaragtay waxay u dhaqan titration ama tartiib tartiib gradual reduction wax la yidhahdo.
Waxaa la mid ah qofka balwada la qabta, la qabsaday lahaa, waa la mid sooma qofka daawada?
Qabad kulli saas isku wada mid waa kulligood macnaha qaab waxaa jiro looga soo saaro macnaha xindaabka uu galay xabsi uu ku jira qofkaas macnaha. Marka xabsigii qaab looga soo bixiyaa jiro macnaha oo tartiib tartiib ma ahan inuu qofka hadda inta lala boodo xabsi la geeyo xitaa waxaa dhici karta inuu qofka dhibaato gaarto caafimaad ahaan. Yani marka annaga ka hadlayno qofka dadka balwadda isticmaala waa qofkan waa mathalan waa alkulista, waa kan waa inta daf la siiyo haddii hore laga katiinaday xitaa macnaha asaga xitaa wuu dhimana, waa u dhiman karaa macnaha daawooyinkaas la'aanta uu waayo darteed. Laakiin markii gacan oo medically super gacan caafimaad ay gacanta ku hayso hanaan looga bixiyaa jiro. Marka dhowr qof oo dad number aad u badan runtii ayaa maaragtay noo imaadaan oo aan is leeyahay way inta badan alxamdulilah ilahi waa nugu. Marka passionka qofka rabitaankiisa meesha muhiimka ah, qofki inuu asaga soo go'aansado inuu iska joojiyo waa markaas waa la guuleysan karaa. Lakin qofki macnaha mid farsamo kaloo lagu gooyin karana waa jirta, yani in ta meel la geeyo oo loo maamulo na waa jirta. Dadka dhaqan celinta marka la geeyo oo kaleeto daawooyinka u isticmaali jiray inta qolada dhaqan celinta lagu dhiibo in loo macnaha qof markaas caafimaad ahaan yaqaana oo u maamulo, saasna waa la samayn karaa, qaabkaas kalena waa la samayn karaa.
Otherwise haddii qofka asaga uu rabitaan ku jiro oo laakiin uu aaminsanaa inaana xal jirin, inuu xal jiro inaan u sheegno macnaha inay muhiim tahay.
Daaciya agaasime, maxaa is leedahay waa lagu yareyn karaa dhacdooyinkan argagaxa leh?
Waxaan is leeyahay horta nabar Soomaalidu waxay dhahdaa hoos ka jiran korka haddii laga dhayo maalina uu soo gocana ma raysanaayo. Wacyigelinta horta waa aasaas bulshada. Intii wax maqlaysay anfacaysaa. Waxaa jira bulshada inaan wax maqlaynaa jirto mar walbaba insaanka. Waxaa la rabaa marka in la helo xeerar. Waxaa lagu yaran karaa in xeerar lagu xarimaayo in daraagiska wadanka laga isticmaalo horta in la sameeyo. Kow, xeerar lagu xarimaayo in laga ganacsado in la sameeyo oo wadankaba la soo geliyo. Waxaa ayaduna saddexaysa in xeerarkaas la fuliyo, marka ayadana fulinteeda ay tagto. Intii wacyigelintu anfacday Ilaahay ha ku anfacee, waaba toosi doonaan. Intii wacyigelintu anfici weyso wadadeedii marka in la galo sayna ummadda kale nooga fasahaadin. Marka waxaa qasab ah in xeerar la helo iyo maxaa la yidhaahdaa ganacsiga oo la xaaraantinimeeyo isticmaalka noocan ma waxbaa jiro oo xeerka ciqaab Soomaaliyeed waa jiraan, laakiin waxaa jira wax soo cusboonaaday oo hadda aan xeerarkeena ku qorayn. Marka hadda in loo sameeyaba xeer oo gooni ka ah oo ka hadlaayo waxaan oo iswato sadkaan iswato in la sameeyo, bacdeena la fuliyo, wacyigelintuna ay mar walbaba joogto ahaato. Waxaa waaye wacyigelinta fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, waa shay la rababa in la joogteeyo oo habeen iyo maalin la wado wacyigelinta ayadana.
Dilalka hadday ahaan lahaayeen dilal abaabulan, hadday ahaan lahaayeen dilal qabaa'il dhexmara, hadday ahaan lahaayeen dilal dhac iyo boob ku yimaado, waxaa dadka magaaladan degan Muqdisho goobjoog u soo ahaayeen dilal fara badan oo noocyo badan iyo siyaabo kala duwan u dhacay. In maanta aan goobjoog u ahaano nin xaaskiisa dilaayo, si foolxun u dilaayo, qof haween ninkeeda dilayso, ilmo waalidkooda dilaayo, waalid ilmahooda dilaayo, waa waxyaabaha ka dhashay dhibaatooyinka aan soo marnay. Marka ugu horeyso, runtii waxaan leeyahay dadkan saameynta ama dhibanaha u ah dhacdooyinka dhacayo, inta geeriyootana Allah u naxariista, inta dhaawacna Allah caafiya ayaan leeyahay. Marxaladan oo maalmahan dalka ku soo badatay runtii waa marxalad aada u foolxun oo aan dhihi karo waxa ay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa bulshadii dhexdeeda. Waxaan hore loo arkayna maaha wax oo aan dhihi karno waxay bulshada ku soo cusboonaadeen ayaamahan ku soo bateen inay yihiin arrintan hadda maalmahan dhaceyso. Markaan waayo aragnimadeeda ka hadlo, dalkan wuxuu muddo ku dhex jiraa oo ama uu soo maray dagaalo sokeeye oo muddo dheer qaatay. Bulshadan dagaalada sokeeye ee soo martay marba marxaladay soo maraysa. Dilalka hadday ahaan lahaayeen dilal abaabulan, hadday ahaan lahaayeen dilal qabaa'il dhexmara, hadday ahaan lahaayeen dilal dhac iyo boob ku yimaado, waxaa dadka magaaladan degan Muqdisho goobjoog u soo ahaayeen dilal fara badan oo noocyo badan iyo siyaabo kala duwan u dhacay. Dhibaatooyinkaas la soo maray oo amni daro lahaa oo dilal aargoosi ama qabaa'ilo ama kuwo abaabulan lahaa, waxay saameyn ku yeesheen dadkii maskaxdoodii, dabeecadahooda, siday u dhaqmayaan, siday isku arkaan, siday dadka kale u arkaan. Intaba waxaa saameyn ku yeeshay dhibaatooyinka la soo maray ay dadku la soo tacaaleen, marba marxalad ay ka soo gudbayeen. Dhibaatooyinkaas waxay saameyn ku yeesheen ama dhaawaceen dadka qalbigooda iyo iimaankooda. Dalkan markii la xalinaya marxaladaha ay dhibaatooyinkani, Cid si gaar u qiimeyso ma jirto in dadku Soomaaliyeed ee qalbiyan iyo iimaanka iyo maskaxiyanba ee dhaawac ka gaaray sabab u ah dagaaladii sokeeyey lasoo maray iyo dhibaatooyinka lasoo maray, haddii ahaan lahayd abaaro, haddii ahaan lahayd masiibooyin kaloo dabiici ah. Marka inta badan ummadaha sidaan oo kale, ama dhibka ha yaraado ama habadta soo maro, waxaa loo sameeyaa waxaa la yidhaahdo la talin xagga maskaxda iyo qalbiga oo laga daaweynayo. Dhaawac korkaada ku dhaco sida loo daaweeyo waa la garan karaa, waana muuqdaa. Kan qalbiga ku dhaco ma muuqdo. Qofkii isagoo u eg qof maskaxdiisa fiyowdahay ama uu yahay qof fiyow loo arko ayuu haddana dhimir ahaan uusan fiyoweyn. Marka horta guud ahaan in maanta aan goojoog u ahaano nin xaaskiisa dilaayo, si foolxun u dilaayo, qof haween ninkeeda dilayso, ilmo waalidkooda dilaayo, waalid ilmahooda dilaayo, waa waxyaabaha ka dhashay dhibaatooyinka aan soo marnay oo aanan bulshada laga daaweyn. Bulshadan waxay u baahan tahay arrimaha noocaas in laga daaweeyo oo si qalbiyan iimaankoodana la sugo, lana daaweeyo, wacyigelin badanna laga sameeyo dhibaatooyinkaas. Inta hadda arkeeno iyo inta kale oo ay ka suurtoodo oo aan weli wax dhicin weli waa badan yihiin. Marka waxaan is leeyahay arrintaas horta waxa ugu weyn oo Soomaaliya ka jira ee tahay in dadka arrintaas ay saameyn badan ay ku yeesheen. Waxaa intaas dheer drugska la isticmaalayo oo noocyada kala duwan leh, akhlaaqda iyo tarbiyadii oo aan sidii la rabay ahayn. Waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan habdhaqanka dadka iyo ficilada dadka ka suurtooba ee ka imaanaya. Marka saas darteed waxaan aniga aan u arkaa arrimaha noocan inay yihiin mid saameyn runtii ku leh ama ay ka dhalatay saameyntii dagaalada sokeeyey dalkan.